Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya looga daafuray hoteelka casriga ee lagu magacaabo Baabur Rayaan oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Hoteelkan oo mid casriya islamarkaasina hanaankiisa dhisitaan si weyn looga shaqeeyey ayaa waxa uu soo kordhiyey adeegyo cusub oo dhinaca cuntada iyo sidoo kaleeta cabitaanada ahi. Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay hoteelkan casriga ee Baaburayaan oo ka qabsoontay gudaha hoteelkaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, cuqaal, culimaaudiin, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kaleeto ganacsato kala duwan. Waxaana ugu horeyntii oo munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahino kala duwan ka bixiyey hoteelkan casriga ee Baaburayaan iyo sidoo kaleeto adeegyada uu soo kordhin doono marayaha hoteelkani Axmed Dalmar iyo sidoo kaleeto mulkiilaha hoteelkan Baaburayaan Aadan Xaaji.
Baaburayaan waa meherad casri ah oo ku soo biirtay gobolka Togdheer oo idanka Alle sida aan filayno ku soo kordhin doonta adeegyo casriya iyo cuntooyin tayaysan oo caafimaadkooda laga shaqeeyey iyo dhadhankooda, sidoo kale ku soo kordhinaysa gobolka Togdheer jaanisyada shaqo abuurka. Run ahaantii Baaburayaan Hotel waxaan doonaynaa inaanu daah furno oo insha Allahu shaqadiisa aan bilaabno maalinta ciidda. Waxa aad naga heli doontaan adeeg hufan oo habaysan iyo soo dhoweyn diiran, cunto caafimaadkeeda iyo dhadhankeeda laga shaqeeyey oo isu miisaaman. Run ahaantii hoteelku wuxuu ka kooban yahay hoolalkii shirarka. Sida hadda aan damacsannahayna waxaanu ku bilaabaynaa qaybtii quraacaha iyo sharaabadii iyo shaahii iyo cashooyinkii iyo casuumadaha khaaska ah ee VIP-ga ah ee ay dadku naga soo dalbadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in deegaanka sida aan u qalabaynay dhammaan bulshada reer Burco iyo bulshooyinka kale ee gobollada kaleba ay ku raali geli doonaan oo ku qanci doonaan. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa hoteelkaas cusub ee casriga ah.
Qof walba waxaa waajib ku ah wixii uu markaa garanayo bulshada uu la nool yahay dee inuu kusoo kordhiyo. Anigu waxaan arkay magaalada waxa haddaynu Soomaalidu nahay inoo caadaa cunadeenu waa baaste iyo bariis iyo hilib. Caalamkana dee cunooyin fara badan oo kala jaada baa lagu cunaa. Marka anigu waxaan arkay inaynu u baahan nahay inaynu isbeddel keenno oo waxaynu baastada iyo bariiska ku bedelo amaba aynu raacino aynu helno. Sidaa darteed adeegyo fara badan oo kala jaada oo aan markii hore aynaan ku haysanin waddanka amaba dalka ayaanu keennay. Ajunabi baa jooga oo ka shaqayn doona oo wax karin doona, qolooyin Soomaalihoo iyaguna cilmi dheeraada lebaa iyaguna jooga. Marka anigu fikradda caynkaasay iila noqotay, sidaa awoodeed baan dabeeto magaalada aan uga sameeyey restaurantkan yar. Waxaanan rajaynayaa in dadku ay ka heli doonaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, salaadiin, waxgarad, ganacsad, waxaanay dhammaantoodba si weyn u soo dhaweeyeen hoteelkani Baaburayaan, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu noqdo mid barakooba.
Aadan waa nin meheradaha yaqaana, horena ugu haysan jira halkan iyo kuwo kaleba. Markaa isaga laga warwari maayo, innagunba waxaa laynaga doonayaa dee inaynu soo camirro magaalada dhexdeediina weeye, meeshiinoo dhowday raashin fariidna waa laynoo sheegay.
Ilaahay ha baarigo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay baarigo oo Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha furtay hodheelka. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay u barakeeyo.
Hudheelkan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo wixii loo furtay oo ah in adduunyada ribix laga helo, ribixaana looga faa'iidaysto ka aakhiro, ribixaasna u noqdo mid Ilaahay uu ku anfaco oo faa'iidadiisu ay badato, sida aynu usoo camirnay mid u camiran 24-ka saacadood.
Mulkiilahana waxaan leenahay fikraddaada aad ku soo kordhisay iyo cuntooyinka casriga ee aad ku soo kordhisay magaalada Burco oo u baahnayd, Ilaahayna kaa abaal mariyo. Runtii qof kasta oo fikrad keena oo ku soo kordhiya magaalada waxaa waajib ah inay shacabkuna ay soo dhoweeyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu walaalayaa Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkaa u barakeeyo maalkiisa, Ilaahay inuu hudheelkaa u barakeeyo, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay inuu waxa weeyaan u barwaaqeeyo, Ilaahay inuu waa nin muddo badan qurbo ku maqnaayo waddankiisuu soo hiloobayoo jecel inuu waxa weeyaan waddankiisii wax ka dhigo oo wax ka noqdo, halkay rag fara badani ay sii hayaamaan ayaanay badaha isku gurayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qaar kaloo soo socda inuu u noqdo horseed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u nimceeyo, Ilaahay suuq maxaamiya ha siiyo, Ilaahay waxa weeyaan meel waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba uu ku liibaana Allah uga dhigo.
Hoteelkan Baaburayaan oo ku yaala bartamaha magaalada Burco ayaa ah hoteel casri ah islamarkaasina soo kordhiyey adeegyada noocyadooda kala duwan ee cuntada iyo cabitaanada.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.